Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaaladan Ceergaabo ayaa ka waramay xaalada nabadgelyo ee degmada Ceerigaabo, oo uu sheegay inay marayso meel wanaagsan, islamarkaana ay si habsamila u socoto wadahadalada nabadeed ee madax dhaqameedka beelaha Garxajis ay ka dhex wadaan xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Care ee ku sugan deegaanada buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag.
Waxaan idiin sheegay marka hore waa nabad. Xaaladdan halka taalla aynu ku jirro ee khusaysta deegaankan iyo arrinka Caare iyo jabhaddiisa, waxaan idiin sheegaynaa inay gacanta lagu hayo, taladeediina lagu jiro, nabadna lagu wado, wax ka xumina ilaa hadda aanay jirin. Waayeelka iyo guddida loo saaray ee reerkii gacanta ku haysa ayaana go'aan kama dambaystaa soo saaraysa, kana hor dhici maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka weynaha, gaar ahaan reer Sanaag, waxaa badatay habeenada tan iyo beryahan oo igu kalifay inaan saaka ka hadlo burubagandhe fara badan iyo kicin lagu wado xaajadan halka taalla ee waayeelku iyo guurtida iyo salaadiintu gacanta ku hayaan. Waxaa habeen walba la shubayaa burubagandhe ah in laysu soo weerarayo, in ciidamo meeshii la gelinayo. Ciidamadu waa joogaan, dowladda ciidamadeedu waa joogaan. Haddana habeen walbana waxaa meel walba la mariyey oo laleeyahay haddaa la oo haddaa laysku dhufanayaa, ka kaca, oo maatadii lagu qixinaya, weliba khaasatan maatadii deegaankaa deganeed ee hubku dul yaallo, habeen walbana la guuraysiinayo. Waxaanu leenahay arrinkaas waa nasiib darro. Cidda waddaana waa reer Sanaag, cid kale maaha, waa isgaranaynaa. Waxaan le war waxaa hala joojiyo, Ilaahayna ka baqa. Arrintanna uma baahna kicinna, uma baahna dhibna in lagu soo kordhiyo uma baahna. Gobol kala dhibtiisii horaa ugu filan dhib. Arrimahaasna meel fiican bay marayaan. Waxaan leenahay waxa dadka waxaa ka shaqaynaya waa is ogtihiin, war Ilaahay ka baqa oo saxmaldacayahan iyo barobagandhahan aa waddaan ka daaya.
Boqor Maxamed Nuux ayaa dhinaca kale been abuur ku tilmaamay warqad muddooyinka u dambeysay dhex wareegaysay baraha bulshada, taasoo lagu sheegay inay ka turjumayso go'aamada ka soo baxay madax dhaqameedka beelaha Garxajis, islamarkaana ay shuruudo uga dhigeen wadahadallada u dhexeeya jabhadda Korneyl Care iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan kaloo iyana halkaan ka beeninaya oo aan ka hadlaya warqad la soo geliyey iyana baraha bulshada oo laleeyahay reerkay ka soo baxday. Waxba kama jiraan taana. Warqaddaas wax naga baxay ma jiro, waana forgery. Weligeedna inta magacee laysu geeyo saaxiiya lasoo qaatana dee way jirtay. Annaga wax iyagii waa noo kaydsan yihiin, wax naga soo baxayna ma jiraan. Waxaas taana waxaan leeyahay wax allaalay wax ka jiraa ciddii keentay baa ka mas-uula, iyadaana ka jawaabta, waana la daba socdaa meeshay ka soo baxday iyo cidda ka dambaysa raadkeeda weerka waa lagu daba jiraa. Waxaan halka uga madax celinayaa labada dhinacba sida ay noo maqleen wanaagga leh ee sharafta leh ayaan uga mahad celinayaa. Meel fiicanna bay wax burburayaana aniga qayb wixii Ilaahay ku maqan ee xagga Ilaahay jirta dee ka jawaabi mayno, laakiin taanaanu ognahay waa intaa.
Ugu dambayntiina waxa uu boqorku shacabka reer Ceergaabo baaq ugu soo jeediyey inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka gobolka Sanaag.
Waxaana kaloo aan ka hadlayaa, hadday tahay dadka social media, hadday tahay dadka kale waxaa dhigaya xukuumadda, waxaan ku iyadan u sheegaynaa macaabahda saxaafadda arrintaa ciddii dab ku shubaysay in dhagaarana loo yeesho, xukuumadduna tallaabo ka qaato maca saxaafadda.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.